Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi. Ahlu ishraak waxaan leenahay uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi. Waa dacwadii Nebi Ibraahim, waa tii Nebi Muuse, waa tii Nebi Ciise, waa tii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, alayh wasalam. Ilaahay isagana ha ka aqbalo towbadiisa. Ilaahay ha ka dhigo qaa'id, yacni quwaadda muslimiinta ka mid a. Ilaahay ha ka dhigo mid diinkiisa ku sugnaadoon xag iyo xagga uga leexan. Labada qolo wax badan baan dadka kala hadalnay ahlu ishraak inaan u yeerayno. Rajada aan ka qabay culummadu way yarayd, laakiin maanta culimmadooda ay garab fadhida. Waxaan rabaa Somo iyo Siciidna inay kusoo xigsadaan insha Allah. Allahu akbar. Kadibna Saalix, kadibna mid kaloo Hargeysa laygu sheegay, qaar fuqaha oo isqarinaya, kulli inay toobad keenaan. Waa inaan qabri dambe Geeska Afrika aan lagu caabudin insha Allahu tacaala. Waa inaan awliye dambe loo yeeran, waa in loo yeerto oo keliya Allah. Dacwadaasoo xaq ma taha, walaalayaal? Aamanaa billaahi waxdah wa kafarna bishirki wataaguut. Ilaahay amarkiisu waa saro maraya, wuu koraynaya, jadiidiya oo dhibsanaysa. Taaquutna sanka ima gelin kartid. Amiir almu'miniin waa beentaa waayaan leh. Dimuqraadiya islaama miya? Maya. Taaquut kitaab Ilaahay tuura miya islaama? Ma taaquut baan ku adeexa qodobka xa wa na ya? Waxaasoo dhan waan diidnay. Kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi. Sharci kale oo uu ogolaan karo qof muslimi male. Ilaahay baana ku dhaartay addoonku inuusan iimaan yeelanayn ilaa uu Ilaahay u hoggaansamo, kitaabkii sunnadana u xukun tago. Tawxiid waxaa is haya, nina wuxuu leeyahay Ilaahay keliya hala tuugo, nina wuxuu leeyahay Ilaahay awliyada ha lagu daro oo Alle iyo awliya ha laysla tuugo. Sheekada sheeke Maxamed Cabdiwahaab u taalla maaha. Marka shiikha maskiinka daaci bu ah, waana dhintay, Allah u naxariisto. Annaga waxaan ku doodaynaa Ilahay waxba laguma dari karo, oon habeen iyo maalin la qaylinaynaa. Awliyaan la baryi karin, awowaan la baryi karin, shiikh baan la baryi karin. Wallaahi buusan jannada gelayn ninaan Ilaahay keliya waxidin. Wallaahi buusan Ilaahay u naxariisanayn ninaan Ilaahay keliya waxidin. Ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. In sha Allahu tacaala, sidaanu isaga barannay macnaha khamiis walba inaanu kelimaad soo jeedinno ku waafaqsan waaqica markaa socda iyo hidaayadda ummadda wixii Ilaahay naga waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Maanta marka arrin muhiima oo markhaatigeedii wadata oo evidencekii proofs wadata ayaan hortiina keeni doonaa inay suufiya ay tahay ahlulwathaniya, dadkaan dagaalka kula jirnay oo ah shirkiga iyo kuwa shirkiga difaaca ee u olo oleeya mushrikiinta inaan waxba laga sheegin. Ilahay idinkii horta waxaa marka hore rabaa inaan idiin sheego kitaabka hadda gacanta aan ku hayaa waa munaaqib, waa munaaqibkii Qaadiriyada, waa midka ugu weyn ee suufiyadu ay ictimaadaan, waa kii mixwarka doodeennu ahayd maalintii aanu ku doodaynay Taagane. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka maanta inuu nala joogo nin odayaashii ka mida nala doodi jiray oo Taagana nagula dooday si suufinimadu ay usii jirto ama shirkigu usii jiro. Laakiin bacda mudda, sanad baa laga joogaa baan u malay ama sanad iyo bar doodii Taagane. Laakiin maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isagii Ilaahay baa hanuuniyey, hortiinuuna iman doonaa isagoo sharaxaya insha Allah sababkii ku dhaliyey ninkii culammada u doodayay difaacaya munaaqibka inuu ka laabto oo uu garab istaagay tawxiidka iyo muwaxidiinta. Waana Ilaahay mahadi, Allah baa ku mahadsan. Allahu akbar. Waa fadli Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiinta iyo wathaniyiintaan uga nixinaa allahu akbarta. Waxaa intaas sii raacinaya marka waxaan rabaa marka hore munaaqibka waxyaabaha ku yaalay inuu koodii yahay iyo in kale erayo ka mida laba bayd inaan idiin akhriyo, kadibna isagii baan markhaati gashanaya aanu yeeri doonaa insha Allahu sheikhi isagaa. Marka koowaad munaaqibka beyskiisa 47aad waxaa ku yaala malaktu maya, waxaa ku yaala washaahadtu maa fowqa asamaawaati kullaha kada alcarshiyu waalkursiyu fii tayi qabdatii. Waxaan filayaa doodo badanoo wada galnay mushrikiinta qabuuriyiinta inaad ku maqasheen ereygaa ugu yaalla, waa erey aan taawiil lahayn.
Yacni waxaa ii muuqda buu yidhi Sheekh Cabduqaadir Jiilaani samaawaadka iyo dhulka iyo waxaa ku dhex sugan, sidoo kale carshiga iyo kursiga Alle cantoobadayday ku jiraan ama gacantayda. Arrin aad u weyn weeye, kufrigeeduna bannaanka yaallo, laakiin dadka in loo fasiro waa laga qarinayey oo waxaa la yidhaahdaa ninkii fasira indhuhu beelaya. Dadkii waa laga qarinayay. Cilmigii baa hadda yimid, Ilaahay baa diintiina baray. Beydkaas marka waxaad ku garanaysaan inta waxaa ku yaalla intay la eg yihiin oo dembi iyo shirki iyo ilxaad ah. Beyd labaad baan idin akhrinayaa oo ka mid ah beydadkiisaan filaya bogga 61aad inuu ku yaallo. Wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alcula. Wa kuntu waxaan ahaa maca Idriisa, Nebi Idriis baan la joogay, lamaa goortii irtaqa alculaa, xagga sare uu fuulay samaawaadka. Jiilaani baa dhahaya dheheen. Wa aqcadtuhu, waan fariisiyey, alfirdowsa axsana jannatii, firdowse oo jannadayda midda ugu wanaagsanana waan fariisiyey. Waxay ku taallaa munaaqibka, ninkii raboo dib u baar. Markay saa u akhriyaana nafacana allaahu bihi bay dhahaan. Waxay nafacana allaahu bihi leeyihiin waa kufriga intaa leega ku dhex yaal. Waxaan rabaa marka, alxamdu lilaahi, dad badan baa ka qancay. Dadkii ka qancay qofkii u dambeeyey ee maanta hortiina imanayo, laba su'aalood aan rabo inaan weydiiyo hortiina. Marka koowaad, isagaas kiin barayaba oo aniga uma baahnay inuu isaga waa nin shiikhoo ceelasha laga yaqaan, reer ceelashu way yaqaanaan, caalamkana dad badan baa ka baran doona insha Allahu tacaala. Waa nin wakhti badan usoo olo oleeyey baatilka, laakiin insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya xaqa u olo oleyn doona biidni illaahi jala wacala. Waa marka koowaad, waxaan weydiinayaa sababtii ku dhalisay shiikhaas inuu mowqifkiisii suufinimo bedelo oo uu noqdo muwaxid, nin Ilaahay waxiday, ma aha wahaabi. Wahaab waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii shirki uu ka tegay, tawxiid buu yimid. Marka barabagandada suufiyada ee ah wahaabiya iyo suufiya, arrintu saa ma aha, waa shirki iyo tawxiid waxa is haya. Nina wuxuu leeyahay Ilaahay keliya hala tuugo, nina wuxuu leeyahay Ilaahay awliyada ha lagu daro oo Alle iyo awliya ha laysla tuugo. Sheekada sheeke Maxamed Cabdiwahaab u taalla maaha. Marka shiikha maskiinka daaci buu ahaa, waana dhintay, Allah u naxariisto. Khalaas, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani daaci buu ahaa maskiina, waa dhintay, Allah u naxariisto. Ama annaga maanta is haynaa, waxaan isku haynaa waa laba mabda. Annaga waxaan ku doodaynaa Ilahay waxba laguma dari karo, oon habeen iyo maalin la qaylinayna, awliyaan la baryi karin, awowaan la baryi karin, shiikh baan la baryi karin. Iyaguna waxay ku doodayaan in awliyada la baryo waa diin xaqa lagu tawasulo. Waxaa la yidhahdaa barakaysi, tawasul baa la yidhahda, waa arrin fiican, waana baatil iyo shirki. Dagaalkana Qur'aankaanu ka soo qaadanay oo Ilaahay baa odhanaya: fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay barya keligii adinka u khaalis yeelaya baryadiisa, kufaarta arrintaa haba idinku nacaane. Marka tan koowaad aan weydiinayo sheikhu waa maxay sababka kalifay inuu ka soo wareego wixii markii hore uu ku sugnaa, iyo xaqnimada meesha hadda uu yimid muxuu ku sugayaa oo uu ku caddaynaya oo uu ku fahmay, yaase ka hor istaagay oo muddo hortaagnaa bacda shaytaan? Marka koowaad waa Ibliis. Dadka waxaa hortaagan ee baadida ku hayaay waa Ibliis. Marka labaadna Ibliis dad buu adeegsadaa oo magaciisa ku hadlaya, ayagu culamaa isku sheegaan hadday rabaan, laakiin dadkii xaqa ka hor istaagaya. Midda saddexaadna waa tamac hawada bini aadamka, oo qaar badan baa mansabka iyo jagada iyo magaca haystaan iyo sheikh hebel ha lagu dhaho ayaa reebaysa. Qabri baad ka aadaysaa sheikh hebel iyo magac iyo sumad iyo sharaf aad lahayd oo dhan qabri baad ka aadaysaa. Wallaahi buusan jannada gelayn ninaan Ilaahay keliya waxidin. Wallaahi buusan Ilaahay u naxariisanayn ninaan Ilaahay keliya waxidin subxaanahu wa tacaala. Intaa markaan hordhac uga dhigo, waxaan u yeerayaa Sheekh Xuseen Xirsi oo markii hore la ohan jiray Xuseen Alashcari, hadda magaciisa dambe annagu asagaan ka codsanayna inuu noo sheego insha Allahu tacaala. Sheekh Xuseen, fadal. Sheekh, u baneeya waddada.
Bismillah. Horta walaalkayga hadal badan oo idiin maray waadna maqasheen. Anugu horta inaan wacdiyo uma aan meeshaan uma fadhiisanin, laakiin inaan runta ka hadlo ayaan halkaan u fadhiistay. Anugu waa i taqaaniin Sheekh Xuseen Xirsi Waadi, Asuufiya, Ashcariya, Maturidiya ayaa la dhihi jiray. Waad ka wareysaan sheekha. Waxaan ahaa ninka sida khatartaa kula dooday anigoo difaacayo weli shirki,
Subxaan Allah.
Anigoo difaacayo shirki. Sheekh Mustafa Cali Caanood noloshiisa hataa waa raadina hadduu ay arkowsiina umaleya. Maanta oo kale waxaan rabay in laisku imaadaan rabay, weli dadka waaba yaryihiin sidaan dareemayo. Dadkii sida khatarta ah oo sheekha kula dagaalay haa, bismillah. Marka ninka sheekha sida khatarta ah kula dagaalay ayaan ka mid ah, raggii qayb ka mid ah, qof ka mid ayaan ahaa jiray oo hormuud u ah. Laakiin waxaan ogaaday hadalka aniga aan ku dagaalamayo iyo sheekha hadalka uu ku dagaalamayo inay laba shay kala yihiin, laba shay inay kala yihiin ayaan ogaaday. Runtii waxaan u dagaalamayey maanta waxaan rabaa hadallo badan inaan soo gudbiyo. Waxaan u dagaalamayey anugu waxaan ka mid ahaa qabriga la yidhaahdo Amuraad. Anigoo hooyadeeda waxaan waayey anigoo yar ayaan ilaa haddan.
Xagee ku yaallaa, Sheekh?
Amuraad wuxuu ku yaalaa School Blues. Anigana xaafadda waxaan deganaan jiray waa Beri. Waxaa loogu yidhi, niyo hooyadaada waa heli doontaaye. Meeshana waxaan u aadi jiray bun iyo cambuule iyo gacanta nalaga saari jiray. Waxaa la yidhi, niyo hooyadaada maa kaa maqan? Haa. War waxaa laigu yidhi, haddaa xerigaan meeshaan ku xirtay hooyadaa bannaanka waay waa hele. Xerigii aan qaaday aniga gacanteedaan ku xiray. Maanta beenbeen iyo laalaab no, runtaa laga hadlaa maanta runta. Xerigii aniga gacanteedaan ku xiray dad badan.
Waa sharad miya xerig?
Waa shardi, waa in aan hooyadeeda helo, kadibna aan laba neef meesha aan keeno. Xerigaas aniga gacanteeda ayaan ku xiray. Kow, maalin ziyaar kale waxaan goobjoog ahaa iyadoo la khudbeynayo, la wacdinaayo, la dhahayo Sheekh Xuseen, ninka la yidhaahdo Sheekh Nuur Xuseen, caawa waa nala joogaa, halkaanuunu fadhiyaa. Inaan ku wareeraan qolo kaloo aan waxba aan ahayn aan usii cararo oo Sheekh Nuur Xuseen maanta halkaan fadhiya. Haa, waa masaajidkan, lama rabo laalaab, lama rabo.
Masaajidka?
Masaajidkan Rufaaci. Marka wax aan la yaabee noqotay arrimo kalena oo yacni laba habeena u timid, ilmaan rabnaayay dhaheen, sida oo sheekha uu sheegay wax la sheegi karaba maaha.
Sheeg, sheekh.
Run ahaantii Anugu waa iga go-on tahay inaan horta dacwada u istaago.
Sheeg. Dadku ha maqlaan.
Waxay yidhaheen gabdhihii sheeqiga u imaadeen, waxay yidhaheen ilmaan rabnaa. Labadii gabdho waxaa la kala siiyey laba xarag ayaa loo kala jaray. Labadii xarag markii loo jaray, mid waxay tiri, war xaraggan ma anigu cunugii siinayo? Badday ku tuurtay, webigay ku tuurtay. Midna way qaadatay. Waxaan waa iska imtixaane. Tii tuurtay waxba lama siinin, midii tuurtayna waxbaa la siiyey. Midda aan oo macnaha aan tuurin ayaa wiilay dhashay, tii kalena waxba ma dhalin. Waa imaadeen sanadkii kale, waxay yidheen, ma arkay, gabdhihii waa imaadeen, sheekhow, gabadhan waxay wadataa wiil, gabadhii kalena waxba mahin. Sheekhu waxaas yidhi marka, gabadhan wiilka annaga aan siinay nyaxaaskaa siisay, uu yidhi, nyaxaaska oo cad aan dhageyga ku shubanayo, wax laalaab iyo beenbeen maaha.
Subxaan Allah.
Sidaa daraaddeeda markaan sheeqaan anugu aan ma arkaysaa aan si fiican aan difaacayay.
In xarig qabri lagu xiro inay caqiido tahay, in caro la qaatay inay caqiido tahay, in qabriga la dawaafo caqiido ee tahay, sidaas ayaan anugu aan aaminsanaa, sidaas ayaan anugu aaminsanaa. Laakiin markuu si fiican oo aan u doodnay anigii sheekha oo bannaanka aan u baxnay, run ahaantii waxaan ogaaday in waxyaalahan ay qalad ay yihiin, aysan waxba ka jirin. Dagaalka aan ku jiro iyo dagaalkuu sheekha igula jiray waxay ahayd Ilaahay keligiisa in la caabudo, Ilaahay keligiisa loo yeerto, Ilaahay keligiisa wax la warsado. Sidaasay ahayd arrinta. Hadda lama rabo in waxaad adiga og tahay haddaad indhaha iska tirtan dhibkeeday leedahay. Macnaha arrimahan dad badan ayaa ku baxay, waad la socotiin, dad badan ayaa ku baxay shirkiyaadkan ku dhintay. Dadka dambeeyo waxay sugayaan dadka haddeer annaga agteena fadhiyo inay soo qabtaan, sida anigoo kale oo hadda lee soo qabtay. Anugu Sheekh Xuseen waa taqaaniin, suufigii weynaa maanta inta fadhiyo, suufigii weynaa aa garan jirteen oo sheekha la dooda ayaa hadda inta fadhiyo. Laakiin alxamdulilaah, waxaas waan ka tooba keenay, waana ka baxay shirkigaas.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan diyaar u ahay inaan towxiidkii ambiyada xumbaarsanaayeen inaan aniga aan u istaago, aan maaragtay aan dacwadaas aan guto ayaan diyaar u ahay. Waxaan rabaa hal qodob inaan diro marka, hal qodob inaan diro. Yacni markii Ilaahay uu leeyahay war naarta difaacay idinku jirtaa, yacni dhufeesay idinku jirtaa. Dhufees waa taqaaniin. Dhufees waxaa la yidhaahdaa qof kuu gamban oo rabo inuu maaragtay uu meesha uu kugu Kaana mirsad.
Ina jahannama kaanat mirsad.
Marka Ilaahayna meel badanna wuxuu ku leeyahay war annaga waxaan niiga digaynaa naar, naara ayaan niiga digaynaa. Yacni waxaan rabaa hadal oo mar badan igu soo noqonayo inaan ka hadlo Sheekh Mustafa Cali Caanood. Yacni dad badan oo iskaga careysan oo xanaagsan ayaa jiro, laakiin waxaa la rabaa wuxuu ka hadlaayo in la fiiriyaa la rabaa, wuxuu ka hadlaayo in la fiiriyo, la miisaamo. Yacni waxa adiga laguu sheegaayo, haddii qabri oo xerig lagu xiraayo hadday diin tahay, waxaa la rabaa kitaabka inaad u bandhigtid, aad fiiriso, aad tidhaahdo tawxiidka ma midkii ambiyada mise inaad tidhahdaa la rabaa. Waxaad ogtihiin dad badan inay tawxiidka ay ku siran yihiin xaqiiqa ahaan. Waxaa ugu soo horeyso culumtii annaga nala joogtay oo xerig qabri lagu xiro u badneed oo caradaan iyo qabrigaan la dhawaafayo 114-ta way xifdisanaa, laakiin maxay ku toorneed? War dadka mar walba waxay ka hadlayaan, anigaa ugu horeeyey ninka ka doodi jiray aan ahay oo sheekha kula dagaalay hataa. War culummadii diinkana soo bartay waay, laakiin waxaa la rabaa in la falaqeeyo meesha waxa ku jiro. War ninkaan muxuu la qaylinaa, muxuu la gubanaa, in la fiiriyaa la rabi oo la ogaado. Marka waxaa rabaa dad badanaa meesha fadhiya i dhegaysanaya, dadka way iskugu jiraan, aniguna si fiicanaan u dareensanaa waana la socda. Laakiin dadka oo haddeer nagu dhex jiro codkayga dhegaysanaya, waxaa idinka codsanaya oo wili suufiyada la hadlaya, dadka muwaaxidiinta ma suufiyada la hadlaya, dadka nagu dhex jiro waxaan idinka codsanaya oo suufiyada ah, arrinta laga hadlaayo, waxa laga hadlaayo si tartiib ah in kitaabka loo bandhiga. Hadduu kitaabka waafaqo samca wadaacan, hadduu diidane in laga tago.
Maasha Allah.
In laga tago. Maxaa yeelay haddii khabri xarig lagu xiraayo hadday diin tahay way fiican tahay, waa arrin fiican eena caddee. Haddii sheekhan Ilaahay loogu dhowaanayo ee diin tahayne marxab. Marka waxaa la rabaa inta aan qofka aan la xisaabinin inuu is-xisaabiyo. Xadiidka macnihiisna waxaa waaye intii aan nila xisaabinin is-xisaabiya. Hadalka horta meesha ayuu joogaa. Horta taasaan ka leeyahay. Midda labaad anigu aan rabo inaan ka hadlo oon aadka ugu caabanayo waxaa ka mid ah, war dacwadan oo dadkan loo yeeraayo oo dacwada loogu yeeraayo, dad ayaa dhexda ka taagan, dad ayaa dhexda ka taagan. Macnaha waxaa hadalka in la fahmo ayaan u baahanahay. Dadkan arrintan la rabo in laga badbaadiyo, loo waco arrimihii aniga aan ka soo baxnay oo Ilaahay naga oo maaragtay noogu gargaaray oo bannaanka aan ka soo marnay, dad badan ayaa ku sugan. See loo badbaadiyaa? Ambiyada mowqifkoodana muxuu ahaa? Ambiyada mowqifkooda wuxuu ahaa In Ilaahay keligiisa la caabudo oo Ilaahay keligiisa yacni laisku dhiibo. Arrintaasay u socdeen ambiyada, wax kale u socdeen male. Dadkiyaa dadkaan dadkii u yeeri lahaa, dad kalaa dhexda ka taagan oo dhahayaan way saxsan yihiin nimankaa carada qaadanaya, xarigga qaadanaayo way saxsan yihiin. See la yeelaa, walaal? Taasaa waxaa la rabaa in la fahmo. Dadkan dadkii uu yeeraya, war waxaan shirki waay, shir hadda wallaahi alcadiimaa maraa. Maxaa lagu eedeeyaa Sheekh Mustafa Cali Caar? Maxaa lagu eedeeya? Waxaa lagu eedeeyaa sheekhaas qof xun waaye, dadkuu gaalaysiiyey, kadaa ay kadaa. Muxuu haayaa? Shaqaduu haayo igama aha inaan sheekha faalina, yeesan idala noqonin, yee idinka hoos dhicin. Yacni sheekha hadalka uu haayo in las warsaday ahayd, war hadalkuu ka hadlaayo maxaa waay? Laakiin waxaa la rabaa dadkan towxiidkii ambiyada hales warsado. Ma midaana, ma midda annaga aniga aan ka soo baxay shakhsiyaddeeda, ma kaasaa haye, kaas miya? Ma yahay? Marka hales warsadee, dadka iga dambeeya see loo soo qabtaa? Dadka naga dambeeya see loo soo qabtaa? Dadaa ku dhex jiro oo ta wax u raadinaya ta'wiil iyo yacni war haddaad dhegaysato waa war wax aad qaadan kartid maa. Ninkan wuxuu ku leeyahay war Ilaahay keligiis waa in la caabuda, kanna wuxuu leeyahay waa qaldaya. War kee la raaca? Waa su'aale, kee la raaca? Ninka waa qaldaya dhahay maa raacayna, mise midka Ilaahay keligiisa la caabudo oo dhahayaa raacayna? Adigu nin la yidhaahdo sheekhayga waxay bar la yidhaahdo Sheekh Saalax, hadalkuu ku hadlay maaha hadal fiican, maaha hadal fiican maaha. Hadalkaasna run ahaantii waa in uu ka toobkeen. Waa arrin gaalnimo ah, mushriknimo ah, oon tawxiidna shuqul ku lahayn. Dadaa waxay bannaanka la taagayni Ilaahay toosa loo caabudo. Hadal ma aha kaas, waa hadal fasahaad oo kufri ah oo fisqiminimo ah. Tooba ayaan ugu yeerayaa Sheekh Saalax hadduu aniga i maqlaayo, ardaydiisaan ahay, wuxuu ku jirina waa ka tooba keenay, waana ka baxay shirkigii. Haddana waxaan diyaar u ahay Ilaahay keligiisa inaan caabudo oo hadalkiisa iyo asigaba aan ku kufriyo. Hadalkaas iga qora marka.
Hadalka Saalax.
Ha, Sheekh Saalax waa macallinkayga. Sheekh Saalax macallin waa ninka oo dhahaya Ilaahay toos ha loo caabudo. Dadaa bannaanka la taagan tabasulka iyo tabaruka nabigay ka sugnaatay, ma intuu u horsanaa meel kaluu u socdaa. Wuxuu rabaa sheekha inaan tawasulo, tabarugo, u gurguurto. Waxaas wax caqli galayo maaha, waa wax caqliga iyo maskaxda diida. Waxaan leeyahay dadka ku xirano iska fiiriya hadalka sheekha uu ku hadlayo, iska fiiriya, waa hadal halise. Berri yacnii ma suurteeweys inaad dhahdid Ilaahay oo hadda adduunyada iyo celi, haddaan waxaan ka laabanayaa, haddaan Ilaahu ku rumaynaya, ma suurtagelis. Mar haddii adugu nafta lagaa qaado oo xagga aad tagto, Ilaahu haddii celi, haddaan tooba keena, ma suurtagelis. Waxaa laisku hayaa waa intaas. Intaasaan ugu baxay, sheekhaan ku wareejinaya insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan dhegaysanaynaa dhammaanteen si furcadiya walaalkeen oo shirkigii uf yiri, uf, uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi. Ahlu ishraak waxaan leenahay uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi. Waa dacwadii Nebi Ibraahim, waa tii Nebi Muuse, waa tii Nebi Ciise, waa tii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay isagana ha ka aqbalo towbadiisa. Ilaahay ha ka dhigo qaa'id yacni quwaadda muslimiinta ka mida. Ilaahay ha ka dhigo mid diinkiisa ku sugnaadoon xag iyo xagga uga leexan. Labada qolo uu sheegay, qolo waa mushrikiintii qabuuraha caabudaysay oo qaarkood uu carabaabayba magacooda sheegay, Saalex ood hadda ka hor codkiisa idin maqashiiyey, waa nool yahay, afka hadda Alla ka xiray oo maba hadlaba. Kuwo kaloo hadlaa joogo shirkigii weli u doodaya o difaacaya. Kuwaas waxaan leenahay toobad keeninta goor goor tahay. Wax badan baan dadka kala hadalnay ahlu ishraag inaan u yeerayno. Rajada aan ka qabay culummadu way yarayd, laakiin maanta culimmadooda ay garab fadhida. Waxaan rabaa Somo iyo Siciidna inay kusoo xigsadaan insha Allah. Allahu akbar. Kadibna Saalix, kadibna mid kaloo Hargeysa laygu sheegay, qaar fuqaha oo isqarinaya, kulli inay toobad keenaan. Waa inaan qabri dambe Geeska Afrika aan lagu caabudin insha Allahu tacaala. Waa inaan awliye dambe loo yeeran, waa in loo yeerto oo keliya Allah. Dacwadaasoo xaq ma taha, walaalayaal? Aamanaa billaahi waxdah wa kafarna bishirki wataaguut. Hal eray baa iisii raacsan oo shiikhu ku daray.
Dad baa hortaagan buu yidhi dacwadii tawxiidka oo dadkii mashquulinaya, tashwiish ku furaya. Shiikhu magaciisa waa ka warwareegta, laakiin anigu jadiidiya waa alma'suuniya waay. Nimanka hortaagan dacwada waa iyaga oo qofka daaciga tawxiidkaa iyo daaciga shirkiga, daaciga tawxiidkay necab yihiin, isagay daba socdaan, ceeb bay u raadiyaan. Daaciga shirkigana yucdar biljahli baa laga yaala, yucdar yucdar, waa khaldan yahay keliya. Kan kalena waa daba dhigtaan, af iyo adinba waa daba dhigtaan. Oo maxay hadday ahlu tawxiid yihiin tawxiidka ula dagaalamaya? Masaladaas waxaa weeye dad badan oo caaqiliin oo ka soo tegay waa joogaan, qaar haddana la joogaa jira, qaar iskooda uga tagaa jira. Niman hana khaldina, taaquud baa amiiru lmu'miniin ah, shirkina cudurdaar uu leeyahay. War intee ku taalla? Ma haysaan? Shirkina cudurdaaruu leeyahay, Ilaahina wuxuu leeyahay cudurdaar ma leh. Alla wuxuu yidhi ninkii Ilahay khayrka u yeesho xujo ma leh, iyaguna waxay leeyihin xuju haystaa. Oo Alla wuxuu yidhi waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bi. Ninkii Ilaahay maaha cid kale u yeerta xujo ma leh, iyaguna waxay dhaheen xujuu haystaa. Xujada magaceed jahli baa la yidhaahdaa. Oo shirkigaba maxaa keenay? Soo jahliga maaha? Haa, horaan idinkugu sheegay Ilahay inuu ku dhawaaqo uu sheegay mushrikiin ku tilmaamay Quraysh iyo carabtii kale intaan nebiga Alla soo dirin. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina. Goormuu Alla leeyahy? Nebigaa lagu ohanaya kuwa gaaloobay xaqa diiday ee mushrikiin iyo ahlulkitaaba. Nebigoon iman baa Alla ka warramay: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum albayina. Meel kale Alla wuxuu yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abliغu maamanah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Haddii mushrikiinta mid ka mida magangelyo ku weydiisto, nebiow magangeli ilaa aad ka gaarsiiso meeluu aamin ku yahay, ilaa uu ka maqlayo marka hore kalaam Allah. Hore uma maqal. Ibnu Taymiya ka hadlay wuxuu yidhi magaca mushrignimo wuxuu qaatay isagoon weli maqal kalaam Allah. Dadkaan waxba maqlin baa la haystaa. Ma kuwaanaan Qur'aan soo gaarin? Ma kuwaanaan xadiidka nebiga maqal? Ma kuwaanaan u dagaalamayn shirkigooda inuu jiro? Naam, waxay difaac ugu jiraan shirkiga inay hirgeliyaan. Markaasay qofkii toobad keeni lahaa oo Ilaahay waxidi lahaa. Sheikh hadduu kaaga sheekeeyo nimanka weerarka soo qaaday ee la dagaalamay suufiyada, waxaa kaga daran jadiidiya ma'suuniya. Maxaa kugu dhacay? Waad luntay, haddaad luntay. Ma hadduu lumay mase hadduu hanuuni sheikhu? Oo markuu xarigga qabriga ku xidhanayo tawaafayey waa toosnaa miya? Awal ma aanay lahayn baadi baat. Maalintuu yidhi shirkiga uf ayay soo yaaceen, meelay kala yimaadeenba. Wallaahi waa dabigii, waa dhaqankii Yuhuudda, waa dhaqankii Bani Israa'iil, laakiin iyagoo celcelinaya xaqa yuu xaqu jiiraya. Wadahara amrullaahi wahum kaarihuun. Ilaahay amarkiisu waa saro maraya, wuu koraynaya. Jadiidiyo dhibsanaysa taaquudna sanka ima gelin kartid. Amiir almuminiin waa beentaa waayan leh. Dimuqraadiya islaama miya? Maya. Taaquud kitaab Ilaahay tuuray miya islaama? Ma taaquud baan ku adeeca qodobka xa wa na ya? Maya. Xeerka tolka maya. Common law maya. Conal port maya. Waxaasoo dhan waan diidnay. Kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi. Sharci kale oo uu oggolaan karo qof muslimi male. Ilaahay baana ku dhaartay addoonku inuusan iimaan yeelanayn ilaa uu Ilaahay u hoggaansamo, kitaabkii sunnadana u xukun tago, liqowlihi tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay baa ku dhaartay iimaan inuusan lahayn qofkay u xukun tegi waaya kitaabkii sunnada. Bilcagsi bay noo wadaan, waxay leeyihin United Nationka adeec. UN-ka haddaan adeeco ma gaaloobayo? Soo kuma gaaloobayo? UN-ka mabaadidiisa kan ii wadana waa isla UN t un. Idan ninka ku yidhi taaquudka adeec waa nin ku yidhi George Bush adeec. Nimankanu waxay dadka ku wadaan naar iyo cadaab wey. Xaq baan dadka ugu yeeraynaa, hana colaadiyaan, say doonaan ha yeelaan. Laakiinse ninka caaqilkaa sida sheikoo kale waa fikiray: war maxaa la isku hayaa horta? Ma dhul baan isku haynaa? Maya. Ma xoolaha naga dhaceen? Maya. Maxaa naga dhexeeya? Waxaa la isku hayaa yaa cibaado leh. Mushrikiin qabuuriyiin waxay leeyiin Ilaahayna waa leeyahay, awliyadana waa la tuugaa, Alla loogu dhawaada oo loogu dhawaana. War ma saxba? Ilaahay cid aan ahayn in la baryaa ma saxba? Maya. Jiilaan iyo Uweysoo la baryaa waa gaalnimo.
Sheekh Nuur iyo ooyahay oo loo yeertaa waa gaalnimo, Ilaahay keliya oo loo yeertaana waa islaamnimo. Warkaas walle ma cadda, bannaanka sooma yaal. Dacwadeennu wataas. Dhanka kale, xagga sharciga, xeegrotolku waa kufri, dimuqraadiyaddu waa kufri, shuuciyaddu waa kufri, ideology waxaa loo yaqaano articles common law waa kufri, Qur-aankaoo la raacanayo sunnadana waa islaamnimo. War cad ma oho. Halkaasaan uga soo haraynaa mushrikiin. Dacwaduna waa socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa qolo saddexaad baa jirta. Hadda waxaan ka soo hadalna mushrikiintii qabuuraha caabudaysa iyo calmaaniyiintii dimuqraadiyiinta iyo jadiidiyadii xaqa hortaagnayd ee ma'suuniyiintii. Kuwa afraad baa jira, saddexaad iyo afraad aan idhaahdo, jamaaca takfiir. Meel bay inta isku xareeyeen waa baraa qaadanay, kaasoo jiingada hoosta ka soo xirteen. Ciddii noo timaadaa muslim, ninkaan noo imaana gaal. Caalamka o dhan taashaabad baa u saaran kaafir ah. Waa kadib iyo been. Ninkii iyaga ka mid oo halkan fadhiya toobadkeen baan leeyahay. Waxaasu caqiida Nabi Maxamed ma alayhi salaatu wasalaam. Shirki iyo mushrikiin baan ku kufrinay, bannaankaan la taagannahay. Maxaa jiingada ugu jirtaa? Bannaankaan la taagannahay. Shirki waa inkirnay, mushrikiin beri baan ka nahay, taaquud baan inkirsannahay. Ma in lagu xabiso iyo maa diide? Bini aadamka waa dacwadan, waa saas dhaqankeedu, waa in lagu dhibaateeyo. Midda kale, sharci baad degsateen, alhijraan wa tarika. Kitaabka Ilaahayna beri buu ka yahay. Ilaahay axkaam uu dejiyey inaad mid kale inta barbar dhigto aad u bixiso nidaamu ljamaaca waa baatil. Ninkii sharci degsada kii Ilahay aan ahayna waa kufri, shiikh ba ahaada hadduu rabe. Iyagana toobad baan ugu yeerayna. Maaha qabuuriyiinta keliya, qabuuriyiintii, ma'suuniyiintii, isku dara ictisaam iyo jadiidiya, calmaaniyiintii, dimuqraadiyiintii iyo takfiiriintii gaalaysiinaya. Maxay maaha mushrik in la gaalaysiiya waa cibaado, annagaa ku cibaadaysana. Taaquud in la gaalaysiiyo waa cibaado, annagaa qirayna. Laakiin muwaxidiintii bay gaalaysiinayaan. Oo maxaa u gaalaysiisay haddaad tiraahdo nin shirki iyo mushrikiin beri kaa jameecada muu u yimaado, oo haddaanan ku imaana shaabad baa ku saaran, kaafir baat. Hada caqiidat alazaariqa alkhawaarij. Dhanka kalena waa maxay? Sharci la degsadayba. War sharci dejinta yaa iska leh? Maxaan isku haysanaa United Nation iyo dimuqraadiyiin iyo ogaasyo iyo malaaqyo iyo wabaro? Sharciga Allah leh baan isku haysanaa. Iyaguna waxay leeyihin maya, ugaaskaa leh ama qarankaa leh ama dastuurkaa leh ama UN-taa leh ama waxaa leh. Yaa iska leh? Secularismka, calmaaniya. Calmaaniya maxay dhahan? Faslu diini can idawla, diinta iyo dowladda kala saar. Wixii diina masaajidada ha loo aado, ha la cibaadaysto, hal Qur-aanka ha la akhriyo, ha la xajiyo, shacair ha la muujiyo waka. Laakiin waxa shareeca ah waxaa iska leh MP, the parliament ama National Assembly ayaa iska leh. Nimanka loo yaqaan law makers way garanayaan dadka luqadeeda fahmaya. Law makers, sharci dejiyayaal wey. Annagana sharci dejiye halaan u naqaanaa hal. Laa xaakim walaa musharic ila Allah. Laa xaakim, aan iska daba dhahno, laa xaakim walaa musharic ila Allahu waxdah. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allah ybarik.